Dhowr jeer baa la xidhay. Run ahaantii xadhigaygan wuxuu ahaa noqonayaa kii shanaad buu noqonaya. Shantaa labaan la xukumina, saddex waa la xukumay.
Ugu dambeyn waxaa dib u helay xorriyadiisa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo 40 iyo dhowr maalin u xirnaa Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ka mid ahaa dad dhowr ah oo u xirna xaqdarro, isla markaasna la iskaga digtay xarigiisa. Balse maanta waxaad dareemi kartaa in Cabdimaalik uu xorriyadiisa uu helay iyadoo maxkamaddu ay tiri wax dembi ah laguguma helin. Waxaa ka horreeyey oo maalin asaga la sii daayey Maxamed Sheekh Ilig iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Abees. Dad badan oo waxaa jira xaqdarro u xirnaa, maxkamad aysan xukumin, wax lagu haystay aysan jirin, ugu dambeynna la sii daayey. Bal Cabdimaalik oo ka warramayo sii deyntiisa, inta jeer la xiray, sababta loo xiray, bal waa kane ila fiirso.
Waa sida nicmadda caafimaadka oo qofku markuu waayo ayuu dareemaya. Marka dad badan oo muxuu ahaye idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaan la xidhin. Marka waxa weeye xorriyaddu waana wax uu qofku xaq u leeyahay, yacni mid muxuu ahaye hadiyad lagu siinayo, mid cid laga baryayna ma jirto. Marka laakiin marka laga qaado qofka muxuu ahaye waxa weeye dhibteeday leedahay. Inahaasaan muxuu ahaye ku gabagabeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Dee kolley dadku waxa weeye way isweydiinayaanoo Cabdimaalik dhowr jeer baa la xidhay. Run ahaantii xadhigaygan wuxuu ahaa noqonayaa kii shanaad buu noqonaya. Shantaa labaan la xukumina, saddex waa la xukumay. Mar 2 sano laygu xukumo, mar 3 iyo bar laygu xukumo, mar 2 sano laygu xukumo. Marka labadan la xukumin waa kii 16.
Haddii intaas marka aan kaga soo laabanno hadalka Cabdimaalik, Cabdimaalik wuxuu sheegay xarigan inuu ahaa kii shanaad. Saddex waa la xukumay, labana lama xukumin. Dee mar kasta oo Cabdimaalik uu hadlaba dee oodaba afka laga saaraa, weliba isagoo Burco joogo intii lala soo cararo ba Hargeysa lagu soo tuuraa. Ma naqaan sababtaasi. Siilaanyo waa xiray, ninka hadda joogo ilaa tiraka saddex jeer markaasaan waa xiray. Marka xarigiisa aad buu usoo noqnoqday. Weliba xarigan hadda u dambeeyey dulmigu horta ahaa, nin kasta mataqaana waa ogaa. Hase ahaatee haddana dadka Soomaaliyeed mataqaana aad sanadkan mataqaana umay bumbuunin oo xarigiisa iyo sii deyntiisa iyo waxaas aad saameyn uguma lahayn. Ma aqaan sababta mataqaana ku dhacday. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ka mid ahaa wariyaal dhowr ah oo si xaq darro ah loo xiray. Waxaad ogeedeen telefishinkii MMTV inuu ninkii Bacluul ahaa inuu weeraray Maxamed Xasan Bacluul, xoog ku weeraray Maxamed Ilig oo kale mataqaana meesha lagu jirtay lagu dhibaateeyey, ugu dambeynna lasoo daayay. Soo deyntaas marka Ilig iyo Cabdiraxmaan Abeys marka waxay keentay kacdoon shacab oo gaar ahaan beesha Garxajis ka timid. Waa kay jabhad shalay ka dhawaaqeen gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa shalay dhan baa la wada hadlayay oo la yiri weliba ciidan bay hayeen, ciidankii muxuu ahaa Somaliland bay hayeen, ciidanku ayaga muran badan baa ka dhashay. Ciidanku waxay dhaheen annaga intan hadda aan nahay waan dhimanaynaa, nolol ma rabno, soo weerara haddaad doontaan, balse waxaa khasaba ama Cabdimaalik waa la sii deyn ama intaanaga iyo intana soo weerari doonta waan isku go'aynaa. Waad dareemi kartaa haddii maanta laba nin intay qori qaataan duurka ay istaagaan, xaalalku ma sahlanaanayo. Waayo qofka hadduu u baxo inuu dhinto, inuu dhinto u baxayba, dee mid bay noqon inuu kasalfado iyo in asaga aad disho, labadina midna ma roono. Marka Muuse waa markii ugu horreysay baa la dhihi karaa oo uu cabsaday oo ay gashay maskaxdiisa in xaalku sida hadda uu yahay uu ka dari doono. Waayo wuxuu ogaaday reer Laascaanood in saan oo kale intay ku dhacday mataqaana ay hore u tageen nimankii mataqaanaa Awdal la keeni la'yahay, iyo haddii bartanka Hargeysa ka bilaabatana meesha wax u yaala ma laha, guriga Morgan wuu ka cararayaa. Taa marka waxay sababtay in saaka maxkamad la keeno, la yidhaahdo wax dembi ah malihi. Ilaahay mahad iska leh haddii maanta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon hadduu xorriyadiisii uu dib u helay oo maanta ehelkiisii la midoobayo. Marka hore dulmi buu ku xiraa. Hooyadii maalinka la soo qabtay markii hadlaysa maxay tiri? Ka daba tegi maayo, Muusena la hadli maayo, waayo hadduu qof muslima uu yahay, hadduu qof muslim uu yahay oo Ilaahay garanaya, waan uga dacwoon lahaa, waana la hadli lahaa. Laakiin ma ahan nin mataqaanaa baaki yaqaana, nin xeer yaqaana ma ahan, nin diin xirta ma ahan.
Ninkan uu hadda sidan u gelay waa reebtigii, reebtayaashii wey. Naas baa qabanaya, danka ma laha. Marka waa markii ugu horreysay baan dhihi karnaa marka uu ninkan Muuse uu cabsaday oo arrinta mataqaana ay ku baahday, xaal ku adkaaday. Intaas waxaan kaga baxayaa marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xarigiisa. Kolley soo qabashadiisa dee cid kasta mataqaana way ogey in dulmi uu ahaa iyo qaabka loo soo qabtay, inta beri uu xirna, nin kasta mataqaana waa ogyahay. Balse sii deyntiisan bay dadka mataqaana maanta ayay noqotay. Ilaahay mahad iskale haddii dib maanta uu xorriyadiisa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddiiba uu u helay. Waxaan ku xijin doonaa kiis kale waxaa jira ka dhacay magaalada Muqdisho. Wiil waxaa jiray u shaqeynayay hay-adda Qaramada Midoobay ee Kaayo ee mataqaana u qaabilsaneed ee hawada. Muxuu ahaa wiilkaasi dilkiisa waa la siyaasadeeyey. Xitaa hadduu qaabiin ku hadlay wuxuu yidhi war dilka wiilkii ha siyaasadeynina, balse intii la qaaday sidii Ikraan Tahliil baara siyaasada yaa bartanka loo geliyey. Xalay waxaa soo hadlay Cabdiqaadir Boos, wuxuu sheegay dilka wiilkan inay ka dambeeyeen Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin reer Somaliland. Sababtan wuu cadday, wuxuu yidhi wiilkan qol weyn buu deganaa, guri weyn oo baakii ah isaga ma deganaa, raggan mataqaana Hargeysa iyo meeshan ka tagaa mataqaana ayaa marti ugu noqon jiray, meel ammaankeeda la sugay mataqaana ay ahayd. Rag baa intay u imaadeen dhowr beri la joogeen oo de mishinkan ay fuliyeen iyo iska baxeen marka. Waayo wiilkan laba maalin mise maalin ka hor baa la waayeyba, waa la la'aa sida isaga mataqaana uu sheegayo. Saa daraad marka wuxuu sheegay dadkan iyaga ahay mishinka fuliyeyba markay fuliyeenba tigidhkan inuu go'naa oo soo iyaga ay tageen oo sirdoonka Somaliland inay yihiin kala dhamaatay. Waxaad ka garan kartaa uu sheegay marka iyada hadallada ka imaanayo isla markiiba Somaliland si u bumbuuniyeen, Faysal ka hadlayo, Kaahinka taagan, kii maarayaha elaboorka, qaylida taagan, nin kastaba soo istaagay. Hawiyaha jooga mataqaana Somaliland ma laynaynaa, carruurtaan dhammaynaynaa, ma aqaan bootada intaa la eg. Kolley waxaan malaya Isaaq iyo hawiyaha kolley muxuaha deegaan ahaan way kala fog yihiin, ismay gacan saareen weli. Marka bootada zaa'idka ma aqaan, iyaga Daarood kolley way is yaqaanaan oo hadda haddii meel wax ka dhaco Daaroodka uu joogo inta ma buunbuuniyaan kamana hadlaan, laakiin ma garanayo sababta ay u leeyihiin marka hawiyaha waan leynaynaa, 1000 baan ka dilinaa, 50,000 baan ka dilinaa, qof kastoo aragnaan dilaynaa. Waxay u leeyihiin kolley deegaanka u kala fog. Laakiin haddii mataqaana nimanka Habargidir ay daris ahaan lahaayeen ama murursadaha, waxaa u malay xaaladda insaan ahaan lahayn nimankaan dhibka badan la yaqaano. Marka wiilkaas horta arrintiis waa la siyaasadiyey marka xaqiiqada laga hadlo, dilka waa dhacay, ama Somaliland ha geysato ama Soomaaliya ha geysato, ciddii geystayba waxaa la rabay kiiskaas in si wanaagsan loo galo oo la baaro ciddii ka dambeysay. Laakiin baaritaankii wixii oon isla gaarinba iyo xaaladii mataqaana waxa laga ridayba meel kale. Marka kiiska waa la marin habaabiyey. Wiilkaas Ilaah u naxariisto, ani ma filayo wiilkaas in cadaalad inuu heli doono, waayo waddada hadda loo maray yaa waddo khaldan ah. Markaan fiirino Soomaaliya qaabkay uga hadlayso iyo markaan fiirino Somaliland qaabkay uga hadashay, hanjabaadaha imanayo iyo halka loola kacay, u malayn maayo wiilkaasi in cadaalad uu helayo. Balse cadaalad uu helayo dee tii Ilaahay baa taallo oo mataqaana waasaca, cid ka dhuuman karta aysan jirin. Kaamira iyadoon guri ku xirnay, baanka ku xirnay buu Ilaahay kula socdaa, wuu ku arkaya. Markii ciddii gacantaa geysatay Ilaahay waa ogyahay, maalinkeeda markii la gaarna waa lasoo qaban. Dhici karta dunidan in wiilkaasi uu ku waayo cadaalad iyo dad ma taqaannaa kiiskiisa ka dambeeyey in loo soo qaban waayo. Laakiin qof kasta oo shirqoolkaas ka dambeeyey, ciddii fulisay, ciddii maskax ku bixisay, cid kastoo ka qayb qaadatay, maalin baa jirto laisweydiinayo, cid mataqaana laga hibaysanayana ama laga cabsanayana aysan jirin oo cadaalad uu heli doono. Marka wiilkaas waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, kiiskiisana meel khaldan baa mataqaana lala aaday, waa la siyaasadeeyey, waa meel hadda wuxuu marayaa aan laga soo celin karin. Marba hadday noqotay waxaa dilay muxuaha NISA iyo waxaa dilay Somaliland hadday noqotay, isku turtur hadduu galay kiiska asaga khaldu ka baxaya. Waa mahadsantihiin daawadaas muuqaalkan kusoo afmeera, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.